Garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium waxaa ka soconaya ciyaaraha gobolada Somaliland. Haddaba falaqayn arintaasi la xidhiidha ayaan jecelahay bal in ciyaaraha waxaa ku cusub iyo waxa ka khaldan iyo weliba waxa tala ahaan loo siin karo qaabka ay u socdaan ciyaaruhuba inaan arrimahaasi ka waraysto khabiir sare oo dhanka ciyaaraha oo runtiina ahaa ciyaartoy hore oo magaciisu yahay Cusmaan Xaaji Cumar. Ugu horreynna waxaan jecelay bal inaan weydiiyo sida uu arko bal hadda ciyaaraha hadda ka soconaya garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Bati inaad igu soo dhaweyso telefishinka Sahan. Aad bay aad baan ugu faraxsanahay. Sidaad la socotayba, baryahanba waxaa socday ciyaarihii gobolada oo imika maraya halkii quarter finalkii ama qaybtii labaad maraya. Run ahaantii ciyaarahaasi aad iyo aad bay u xiiso badan yihiin, dadkuna aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Jawigii waddanka iyo dhallinyaradana wax badan baa iska bedelay. Waxaana ku tusaysaa baahida loo qabo in ciyaaro joogta sidan oo kale la qabto. Waxaabaad arkaysaa sometimes imika inaad ciyaarihii adduunka kale ka socday qaaradaba adduunkaba la iska dhaafay, imika dadku ay kusii jeedaan ciyaarihii gobollada. Marka arrintaas waa arrin muhiima. Waan ku hambalyaynaynaa wasaaradda iyo xidhiirka iyo ciddii kasta ee kasoo gacan ka geystayba. Ciyaar imikii waxay marayaan halkii quarter finalkii bay marayaan. Maanta ciyaartii labaad ee quarter finalka la ciyaaraya insha Allah. Dee markaa waa aad aad meel fiican bay marayaan, aad si fiican uga socdaan.
Intii hadda ciyaaruhu socdeen, dadka qaar ayaa waxay leeyihiin qabyaaladii oo inay yareeyaan ay ahayd ayay kor u kiciyeen ciyaaruhu. In adiguna dee hore ciyaartoy weyn oo dee caana baad ahayd, bal hadda markaad arrintaa dul istaagto iyo khaladaadka aad arki karta ee kaaga baxay ama dadku waxay sheegayaan ama adiguba aad aragtay.
Waad mahadsantahay Betri. Horta marka wax la sameeyo, program la sameeyo, dee waxyaabo badan baa soo baxa, waxyaabo badan oo hor positive-na yimaadaan, waxyaabo negative-na way yimaadaan. Waxaa positive horta in ciyaarihii la qabtay oo dhallinyaradii ay heleen chance ay isku ciyaaraan ama ay isku daawadaan ama ay gobolladooda ku taageeraan. Waxyaabo yaryare iska negative waxaa ka mid ah maadaamaan ciyaaro waqti kasta la qabanin, dee aanay dadkuna baranin inay mar kasta daawadaan ciyaaro caynkan oo kale ah, caadifad yar baa iska jirto, iska goboleys iyo waxaankaas. Laakiin waxaan hubaa haddii ciyaarahu ay si joogta u dhacaan sanad kasta inay taas meesha ka baxayso oo dadku ay la qabsanayaan in ciyaaraha la daawado oo isugu soo noqonayso in kubad la daawado iyo koox la taageero. Waxyaabaha kale ee mataqaanaa aan ka arkay ka mid ah waxaa ka mid ah TV-yadu aad iyo aad bay usoo tabinayaan ciyaaraha, especially TV-ga qaranka shaqo weyn buu geliyey. Maxay tahay TV badan oo ayaad marka daawanaysid sii daaya ciyaaraha. Laakiin waxaad arkaysaa dhallinyaradii oo isticmaalaysa magacyadii ajanabiga ah ee ciyaartoyda Yurub ka ciyaaraysay oo TV-ga laga sii deynayo, iyadoo magac oo inan kastaaba la baxay magac kale oo aan ahayn magaciisa saxda ahaa ee magacyada ciyaartoyda Yurub ka ciyaaraysay loogu yeedhayo. Taana in TV-ga laga sii daayaa ma wanaagsana. Waxa weye dhalinyarada in loo sheego inay magacooda ku ciyaaraan oo magacooda magac ku yeeshaan. Kuwa halkaa ku ciyaara Yurubta ay daawatid, way fiicanta inaad daawatid, wax ka baratid, oo dee waa niman skillskooda uu sarreeyo oo adduunka o dhan laga yaqaano oo qof waliba doonaya ku daydo oo aan odhan karno waa role model. Laakiin dee role model wuxuu yahay isagaa isu ah role model, laakiin adiga role model kuma aha. Adiga kubaddiisu baa role model ku ah. Dhaqankiisa iyo magaciisa iyo siduu u xiirto iyo siduu dharka u gashado iyo siduu u hadlaa midna shaqo kuma lihid. Marka waxa aan kula talin lahaa wasaaradda iyo xidhiirka iyo goboladan ay ciyaartoyda matalayaanba iyo idaacadaha iyo TV-yadaba inay joojiyaan in dhallinyarada loogu yeedho magacyada ajanabiga ah, iyagana laga wacyigeliyo inaan isticmaalin magacyadaas. Af Soomaaligu waa af Soomaaligeenu waa hodan weeyaan, dhaqankeenuna waa dhaqan wanaagsan, naana si wanaagsan baynu leenahay, magacyaynu isu bixinaa oo wanaagsan baynu leenahay, kuwaasaad la bixi kartaa. Anu markaan kubadda bilaabayey dee role model ma lahaa. Markaan yaraaya carruurta ahaayeen Burco kubadda ku ciyaar jiray, ilaa naxariistay nin la odhan jiray Xariir baan daawan jiray oo garoonka kubadda ayaa gurigay ku hor oli jiray. Halkan dowladda hoose Burco ku taallo ayuu garoonku ahaan jiray intaan la dhisin kan Alamsey. Halkaasaa lagu ciyaari jiray, halkaasuu isaguna ninkaas ku ciyaari jiray. Xariir baa la odhan jiray, Allah yarxamu. Anuu ciyaarka yarar kubadda xagga dambe ka soo qabtaan ahaan jiray, waan daawan jiray ninkaas. Nin dheer oo xoog badan oo yani physically fit ah ayuu ahaa. Isaga dartiis baan u jeclaaday inaan kubaddaba ciyaaro. Isaga role modelkayga ahaa. Marka aniga Messi iyo Ronaldo iyo Rummenigge iyo Maradona meel igama soo galaan. Waan jeclay sida kubadda u ciyaaraan iyo habkii waa wax wanaagsan, waa ka barato fiican tahay, laakiin magaciisa la baxo ceeb weeyaan. Dhaqaniyana waa ceeb, diiniyana waa ceeb in TV-da laga sii daayo oo dadkii carruurtii Hadda adigaagan ciyaaraya role model baa tahay, carruur baa ku daawata, waxay doonayaan inay gobolkaada u ciyaarto u ciyaaraan, waxay doonayaan adiga u ciyaaraan. Laakiin haddaad magac kale la baxdo, dee adiga laftigaagi baa isceebeynaya. Marka iska joojiya magacyadaas, idaacadaha iyo waxaana laga cancel gareeyo.
Waxaa jira intii ciyaaruhu socdeen in ay jiraan mas-uuliyiin iyo weliba dad kale oo si dhaqaalo ugu baaqaya kooxaha haddii ay badiyaan. Bal hadda qaabka caynkaasa ka khabiir ahaan sideed u aragta?
Waa sax weeyaan, waa muhiim in dhallinyarada la dhiirigeliyo oo la taageero, oo weliba dad mansab iyo magac lihi ay taageeraan, waa arrin wanaagsan. Laakiin in dhaqaale lagu baaqo oo la yidhaahdo qofkii goolkaa dhaliya lacag baan siinayaa oo markaa la isku wadaydo, arrin wanaagsan maaha. Ciyaartoygu wuu jecel yahay, ninka ciyaartoyga dhalinyarada wuu jecel yahay in la taageero oo qof magac leh uu taageero. Laakiin sida loo taageeraa, waxaad tegaysaa meesha ku tababarto, waxaad tegaysaa garoonka markuu ciyaarayo, waad dhiiri gelinaysaa, garabkaad ka taabanaysaa, waxaad kunaysaa si fiican baad u ciyaartay, waxa uu ku khaldan yaad u sheegaysaa. Laakiin inaad lacag ugu ballan qaado ama tiraahdid waxaasaan siinaya qofka goolka dhaliya, tiimku sidiisaba, Badriyow, waa 24 ciyaartoy, 11 baa garoonka gasha, qaarna benchkay fadhiistaan, qaarna dushay fadhiyaan, macalinkoodii, shaqaalihii, waxaasoo dhan baa tiimkiia. Ninka goolka dhaliyay tiimka keligiis ma wado, nin baa usoo baasaya, goalkeeper baa, qaar baa difaacaya, goalkeeper baa kubadda goolka ka ilaalinaya, waxaasoo dhan waa tiim. Marka haddaanad wixii oo dhan wax iskubada siinaynin, inaad tiraahdo ninka goolka dhaliyaan siinaya lacag kuma jirto. Waayo waxa laga yaaba ninkaas inuu halkaas ka taagan yahay, laakiin kuwii soo shaqeeyey, kubadda soo dhisay, halkaa ugu keenayba aanay helin mataqaanaa, aanay ama rewardkaa helin mataqaanaa ama abaalmarinta helin. Marka in la taageero dhalinyaradu way wanaagsan tahay. Maxay hatay dee oo la dhiirigeliyo oo dadka mansabka haya ee mataqaanaa dee role modelka ah ay taageeraan oo ay xaafado u sameeyaan. Laakiin sidan lacagta loogu baaqaya maaha. Adduunka meel kama jirto, meel lacag la isugu baaqaa ma jirto. Ya marka arrintaas waa in wax laga bedelaa bay ila tahay aniga.
Ciyaartooyada laftooda waxaad moodaa inaanay diyaargarow badan aanay dabcan aanay ka muuqan. Markaa bal arrintaa lafteeda adiga maxaa kaaga baxay?
Su-aashaas waa su-aal muhiim ah, Badriyow. Marka tartan la gelayo ee tartan lagu baaqayo, wuxuu doona ha noqdo, ama mid gobol ha noqdo ama mid naadi ha noqdo, waxaa loo baahan yahay inay ciyaartoydu sameeyaan tababar joogto ah oo muddo ah. Sometimes in la xareeyo u baahan yihiin oo at least ay 3 bilood tababar sameeyaan bay u baahan yihiin. Taas waxay keenaysaa in ciyaartoygu jirkiisu dhismo, caqligiisu dhismo, saaxiibtinimada ciyaartoyda ka dhexaysa ay dhisanto, macallinku uu ciyaartoydii kala barto, qof waliba position ku wanaagsan yahay iyo akhlaaqdiisa iyo energygiisa iyo intuu ciyaari karayo waxaasoo dhan barto. Markaa tiimkii oo wada socda oo isyaqaana ayaa garoonka imanaya. Dabeedna dadkii waxay tusayaan ciyaar wanaagsan oo le war rag soo tababartay oo aan daalaynin oo is ciyaar yaqaana. Laakiin markii laysu keeno ciyaal aan horeba wada ciyaari jirin, is aqoonin, saaxiibtinima ka dhexeynin, la yidhahdo qoda ciyaara, way xanaaq baa imanaya, waxyaa dhacaya waxyaabaha marmarka qaarkii marka refereegu kubadda, marka ninka garsooraha kubadda joojiyo, waxaad arkaysaa dhalinyaradu ku wada yaacaysa garsoorihii. Maxaa keenaya waxaasoo dhan? Because training baanay qabin. Ya marka garsooruhu kubadda joojiyo, cid la hadli kartaa ma jirto. Garsooruhu hadduu kubadda joojiyo, wuu joojiyey. Haddii wax dhacaa, ninka kabtanku baa la hadli karaya. Inay 10 ciyaartoy garsooraha u yimaadaan oo ay hasalgareeyaan oo ay buuq ku dhaliyaan oo mar walba garsooraha lagu buuqo, waxay ka mid tahay inaan qofkan training haysanin ama uu daalan yahay ama uu akhlaaqiyan aanu dhisnayn. Marka waxaa loo baahan yahay in la siiyo dhalinyarada waqti ay tababar fiican ku sameeyaan, jirkooda kusoo dhisaan, caqligooda kusoo dhisaan, iyagoo isbartaan, ciyaar bartaan. Dabeedna markaa dadkii daawanayay ciyaar wanaagsan oo qurux badan oo energy leh ayay daawanayaan, wayna jeclaanayaan.
Dhinaca kale haddaynu khabiirayn dul istaagno dhinaca xulkii gobolka Togdheer iyo ciyaartii oo lafteeda dee aad daawanaysay iyo guud ahaan bal hadda xulkaas oo ganaaxna wasaaraddu markii dambe ay soo saartay 4 sano ah oo aan yarayn, adigu sideed u arkaysa?
Horta markay dhalinyaradu ciyaartoydihii aanay tababar fiican qabin oo aanay mentally, yani maskaxiyan ka dhisnayn, mashaakilaadkan oo kala imanaya. Waxa weeye, sidaan hore kugu sheegay, waxay u baahan tahay in horta ciyaartoyda la xareeyo oo muddo ay tababar sameeyaan, in la fahamsiiyo inay sidaan magacii gobolkii ay naadigii ay u ciyaarayeen, inay dad mas-uul ka yihiin, inay iyagu magac samaysanayaan, inay meeshan ay matalayaan magac u samaynayaan. Waxaan maqlayay inay isku qabsadeen number iyo maxay ahayd kabtan iyo arrimo caynkaas ah. Numberku ma ciyaaro, Badriyo, qofkaa ciyaara. Tiimka macalinkaa xukuma, isagaa u sheegay ciyaartoyda qofka ka ciyaarayo, isagaa finaanadaha siiya, finaanada isagaa qoraya, hebel finaanada qaado, hebel booska ka ciyaar. Ciyaartoygu choice ma laha, waa la fadhiisin karayaa, tiimka laga saari karayaa wax yani, laakiin waa inuu dee ku faraxsan yahay inuu gobolkan matalo. Ya anugu intaan ciyaarayay meel aanan ka ciyaaray ma jirto. Iskuul baan ciyaaray, deg baan ciyaaray, Serie B baan ciyaaray, ilaa Serie A baan ciyaaray.
Waxaasoo dhan waxaan ku bedeli lahaa anigoo one day Burco u ciyaara, gobolka Togdheer u ciyaara ayaan ku bedeli lahaa haddaan imika awood u leeyahay. Nasiib bay u leeyihiin inay gobolka matalaan, laakiin inay isqabqabsadaan oo fadeexad usoo jiidaan oo mataqaanaa ay number isku qabsadaan oo kabtan isku qabsadaan. Kabtanku muxuu yahay? Kabtanku inta badan waa ninka tiimkan ugu da'da weyn ee muddo badan usoo ciyaaraya tiimka ayaa kabtan, waa aragnimadiisa kabtan laga dhigaa, ama ninka ugu dadaalka badan ee markaa ciyaartoyda isu keeni karaya. Laakiin nin iska odhanaya inuu kabtan baan ahay, dee kabtan
4ta sano lagu xukumay.
40 sano waxa weeye dee waxay ku xidhantay horta waxyaabihii ay sameeyeen. Waxay baantay horta in baaritaan weyn lagu sameeyo. 4 sano waa muddo fara badan, carruur badan baa mustaqbalkooda ku lumaya oo jeclaa inay kubadda ciyaaraan. Marka waxay u baahan yihiin dee in si fiican runtii looga fiirsado. 4 sano waa muddo fara badan. Sanad digniin, waxyaaba caynkaas oo kale waa wax macquula, laakiin 4 sano waa too much weeyaan, waa way too much.
Daawadayaal, intaas waxaa ku eeg waraysigii koobnaa ee aan ka qaadaynay khabiir sare oo dhinaca ciyaaraha ah, Cismaan Xaaji Cumar. Intaynu mar dambe dhakayga kulmi doono, waa Betri Kosaar oo idileh nabadgelyo.